Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a xisbiga JSP oo dib u dhigis ku sameeyey ku dhawaaqista musharaxooda ku bedeli doona deegaanada Galmudug. Xaaladda Galmudug oo mar kale hawada isku shareertay. Shirar kala duwan oo ka dhacaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo looga soo horjeeda shaqada ay dowladdu ka hayso deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli wada dadaaladiisa uu ku doonayo siday mar kale dib isugu soo laabalaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta reer Galmudug oo xilligan isku dayaya in la xeeriyo xaaladda khilaaf ee ka dhexaysa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan la isula gudbinin faraha la isula tago. Waxaan sidoo kale warbixintan idinkugu soo baahi doonaa xaggee baa lagu qabanayaa ku dhawaaqista musharaxa JSP ku mateli doona Galmudug madaxtinimadeeda. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Aad ayaa loo hadalaya saacadihii ugu dambeeyey in xisbiga uu hogaamiye madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqi doono hadal xasaasi ah, kaasoo si weyn u bedeli kara jawiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan jawiga u dhexeeyey khilaafka aan sidaas u buurayn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Galmudug, u muuqda mid saliidda dabka ku shubi karay, qarax weyne uu ka dhalan kara oo siyaasadeed. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markiiba uu ku kasba karay mucaarado xooggan oo hadda aan muuqan oo ka jirta deegaanada Galmudug iyo sidoo kale daafaha dunida, aragti ahaana aada loogu kala fog yahay sida loo wajahayo Galmudug, xilli qaar ka mid a senatarada ku sugan gudaha deegaanada Galmudug ay sheegayeen in tillaabo kasta oo dowladdu qaado ay noqon doonto wax kama jiraan, ayna ku garab istaagayaan hoggaankooda go'aanada uu qaadanayo. Ayay maanta xisbiga JSP qaateen go'aan masiiri ah, kaasoo u muuqda in loo habeeya farshaxanimo siyaasadeed, si weyn loo ilaaliyo kala tagga dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga JSP iyo reer Galmudug, si weyn looga shaqeeya sidii dib loogu dhigi lahay khilaaf hadduu hore soo mara wax badan burburi kara, caqabad weyn ku noqon kara tillaabooyin adag oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hor yaalla, mucaarad fara badan oo jira hadda kusii biiri kara awood culus. Waa in lagu dhawaaqo hoggaanka ugu sarreeya Galmudug cidday u rabta JSP iyo xisbiga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo si weyn baraha bulshada loogu soo yaaciyey, dad si gaara u buunbuuninaya qaar ka mida musharaxiinta oo ka mid yahay Liibaan Axmed Xasan. Qaar ayaa soo dhigayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la ogyahay inuu saaxiibka weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddo dheerna shaqooyin adag la soo qabtay, xilal kala duwan dalka ka soo qabtay labadii xilli ee madaxweynuhu dalka uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, waa Mahad Maxamed Salaade, iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka taageersan inuu mar kale hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Galmudug oo si weyn uga hor imaanaya hadallada soo tarayey, ayaa xilliga kan u muuqda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kubaddaasi ka tuurtay halkii aan loo baahnaa. Waxa ay dib u dhigatay ku dhawaaqista madaxweynaha ay u rabto inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la sheegay in munaasabadaasi lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaraan xisbiga JSP, waxay si adag u tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi lagu qaban doonaa munaasabado waaweyn oo dadka looga iibinayo xisbiga, loo sheegayo waxa uu qabanayo iyo wuxuu uga duwan yahay axsaabta kale ee dalka. Intaas kadib xisbiga ayaa munaasabad weyn ku qabsan doona caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna siyaasiyiintu istusiyeen inaan Galmudug laga maamulin magaalada Muqdisho ee ay tahay Galmudug go'aankeeda iyo cidda hogaaminaysa munaasabadeedu inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ah xarunta ugu weyn ee ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta culus ee reer Galmudug, laga gaaro go'aanka Galmudug, loona baahanaya in musharaxoodu halkaas ku soo bandhigo. Horey musharaxiin badan oo isugu soo bandhigtay magaalada Muqdisho saameyn weyn deegaanka kuma yeelan, laakiin markii musharax adagi uu taga magaalada Dhuusamareeb, halkaana awoodda lagu tijaabiyo, waxaa la ogaa karaa halka loo socdo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn loogu saadaalinayay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan u dhiibi doono usha Galmudug, xilli muddooyinka ugu dambeeyey warar soo tarayay sheegayeen inay suurtagal tahay taliyuhu inuu jaho kala aado, ayna halkaasi u xushaan JSP qof kale oo mas-uul ka noqonaya dowladda Galmudug. Balse arrintaasi ma ahayn mid si cad bannaanka u taallay. Inta badan loogama baran Mahad Maxamed Salaad inuu ka hadlo arrintan, waxaase baraha bulshada si weyn uga hadlayay dhallinyarada sida weyn u kala taabacsan Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad.
iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ood u mooda inay yihiin saddexda siyaasi ee hadda isugu soo haray hoggaanka sare ee Galmudug. Bannaanka ayaa lagu kala qaybsanayaa, ciiriinka ayaa hilbaha lagu kala qaatay. Saddexdaas siyaasi ayaana u muuqda xilliga kan kuwa ugu adag ee doorashada reer Galmudug ay iswajihi doona, waa haddii ka hore uusa isbeddel imaan. Warar kale ayaa maanta goobta uu ka dhacayay shirka dib u dhigista lagu sameeyey in lagu dhawaaqo musharaxa JSP ee Galmudug ayaa soo taraya in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo bandhigay gorgortan culus, kaas oo ku dalbanaya dhaqaale xooggan in la siiyo. In ka badan ama ku dhowaad lacag 10 milyan ah ayaa la sheegay inuu dalbado Qoorqoor, ouna ka dalbada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo inuu ka saaro deegaanada Galmudug. Arrintaas ayaa gorgortankeedu soconaya. Waxaa jira wadahadallo xooggan oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halkii hore loo sheegayey in ku dhowaad 3 milyan ilaa iyo 5 milyan ay tahay gorgortanka, ayaa hadda u muuqda xaaladdu inay isbeddeshay. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida jenaraalka ayaa wuxuu sidoo kale gaaray magaalada Gaalkacyo. Waxa uu isla marhaantii halkaasi ka abaabulayaa shirar waaweyn. Shirarkaas waa kuwo looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go'aanadeeda. Cabdi Qaybdiid waxa uu ku hanjabay in haddii dowladda federaalka ay Soomaaliya ay isku dayda habkii ay u gashay Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo inay ku tagtay Dhuusamareeb, intaas ay kala kulmi doonta jahawareer weyn oo siyaasadeed oo cawaaqibkeeda aysan mahdin. Arrintaas ayaa u muuqata in reer Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale ku sigteen inay toos isku wajahaan hadduu maanta soo bixi lahay go'aanka xisbiga JSP. Guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale iyana maanta waxaa ka qabsoomay shirar xooggan oo iska soo horjeeda. Shirarka qaybo ka mid a waxaa lagu taageerayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka wada gudaha deegaanada Galmudug. Waxaa si weyn loogu taageerayaa doorashada qof iyo cod ee deegaanada miyiga diiwaangelinteeda ay ku faafayso, maadaama dowladdu maanta si cad ay ugu dhawaaqday doorashada dalka in la gaarsiinayo mintuula ilaa degmo. Arrintaas ayay ahayd midda si weyn dadku u soo dhoweynayeen, ayna sheegaya inay heleen markii ugu horreysay masiirkooda awooddii ay go'aanka uga gaari lahaayeen. Balse hadallada kale soo tarayay ee maanta cabsida weyn laga qaba ayaa ahayd in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu qaado jidkii Laftagareen. Ugu horreyntii uu sheegay inuu diidan yahay go'aanada iyo heshiisyadii hore u wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uu gebi ahaanba sheego inuu ka laabtay xubinnimada JSP oo uuna isaga baxay xisbigaas oo uu horey uga mid ahaa. Sidoo kale waxaa cabsi weyn laga qabay, inkastoo horeba aan looga hayn taageero uu sameeyey oo ilaa iyo hadda Qoorqoor laga sugayey inuu taageero dastuurka isbeddelka lagu sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliyana hadda muddada halka sana ay ku helayso, ayaa waxaa muuqata in weli culaysku soo kordhayo. Waxaa soconaya wadahadallo xooggan. Sidoo kale waxaa jira siyaasado adag oo laysku wajahayo. Siyaasiyiinta reer Galmudug waxay ku howlan yihiin xal aan xabad ahayn, wadahadal wanaagsan lagu gelayo, lagu dhexdhexaadinayo hoggaanka dalka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Galmudug. Sidoo kale waxaa soconaya dadaallo xooggan oo la doonayo in meesha looga saaray khilaaf xooggan oo soo kala dhexgelay hoggaanka ugu sarreeya Galmudug oo kale ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guud ahaan marka la eego deegaanada, si weyn ayaa maanta looga dhur sugayey shirka JSP, laakiin shirka maba imaan madaxdii la filayey, kamana soo qeybgelin mas-uuliyiintii loo baahnaa. Xubno si gaara loogu ballamiyey halkaa ayaa soo gaaray, waxaana ay sheegeen in arrinta dib u dhigis lagu sameeyey. Waxaa halkaas keliya maanta looga hadlay xubno loogu talagalay guddiga doorashooyinka inay ku darsadaan xisbiga JSP, taas oo ay ku qaybsanayeen hab qabiil ama hab deegaan oo ay ka wada hadleen, waana midda keliya maanta ka qabsoontay shirkii magaalada Muqdisho. Sida muuqata, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxaa meesha ka baxay khilaaf xooggana u dhexeeya Galmudug oo maanta cirka isku shareeri lahaa. Xaalku hadda wuxuu taagan yahay kii hore oo ka dhexeeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladdu waxay u muuqataa in lagu kala adkaaday soo bandhiginta musharaxa JSP u mateli lahaa deegaanada Galmudug, maadaama siyaasiyiinta reer Galmudug dhammaantood ay go'aan adag qaateen, kaasoo ah inay si adag uga hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda siyaasiyiinta ugu sarreysa Galmudug ee matalaya Soomaaliyana waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo sare ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, senataro iyo sidoo kale mas-uuliyiin aad saameyn ugu leh gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee sida weyn saameynta ugu leh waxa ay dhammaantood ama intooda badan ka soo jeedaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa, Rooble Iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid yihiin Kofi ayaa dhammaantood ka soo jeeda deegaanadaas. Waxaa maanta sidoo kale loo fadhiyey in ayana tilaabo adag la qaado oo muujinaysa mid gilgili kartay arrinta Hirshabelle. Maanta si weyn ayaa loo sugaya fadhiga JSP. Waxaa laga sugaya go'aanka ay qaadanayaan, wuxuuna ahaa go'aan saamey karay dhammaan masiirka dalka iyo jihadiisa. Xubnaha mucaaradku aad bay u danaynayeen maanta in dowladda federaalka ah Soomaaliya, gaaraan xisbiga JSP hoggaankoodu, ay ku dhawaaqaan inay musharax gaara xurteen, weliba asagoo ku sugan Muqdisho. Si weyn ayay u danaynayeen, waayo halkaasi waxay ka heli lahayeen garab iyo gaashaan mucaarado xooggan oo dowladda ku kacda iyo kacdoon siyaasi ah oo ay mar kale ka horgeeyaan. Laakiin hadda dowladda ayaa kubadda beddeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u yaqaana deegaankiisana waxa uu la ciyaaray mucaaradka maanta licib weyn, wuxuuna halkaasi ku soo gebangabeeyey in magaalada Muqdisho looga dhawaaqo musharaxa meteli doona JSP. Si weyn saacado badan oo loo hadalhayay arrintaasi waxay ku soo idlaatay in laysla aada magaalada Dhuusamareeb, waxaana maalmaha soo socda halkaasi tegi doona dhammaan siyaasiyiinta quuldarraynaysa arrintaas. Waxaa halkaa gaari doona siyaasiyiin waaweyn oo culculus, waana halka keliya ee lagu ogaan doono yaa horta JSP uu tegaya Dhuusamareeb iyo iyaan tegayn. Arrintu way soo dhaafi doontaa hebel ayaa tanaasulay, hebel ma tegi doono, hebel lama xulanayo, waayo nin walba oo qalabkiisa qaata ee Dhuusamareeb makarafoonadiisa geysta ee halkaasi ku soo bandhiga awooddiisa ayaa ah ninka keliya ee u muuqanaya in awoodda JSP ku wareeji doonto. Waa laga dhur sugayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ee go'aanka kama dambaysta la gaaro. Laakiin arrinta hadda waxay u muuqataa in go'aanka uu ku soo ilaaday in laysla aada halkaa iyo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug hadda waxay u muuqataa mid wajahaysa culayska ugu adkaa ee siyaasiya, mid uu ka bilowda baratan weyn. Halkaa waxaa doonaya inay xilalka ku kala qaataan siyaasiyiin aan kala dhicin oo midba midka kale ka saameyn badan yahay, laakiin deegaano kala matelaya. Arrinta walaaca leh oo reer Galmudug maanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex saaraya waxay ahayd 5 jeer ayaa lasoo hogaamiyey dowlad goboleedka Galmudug. Qaybtan dambe haddaan ku eegna faallada, shantaas jeer ee lasoo hogaamiyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo doortay ilaa shan madaxweyne oo kale ahaayeen Madaxweyne Caalin, Madaxweyne Cabdi Qaybdiid, Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Madaxweyne Xaaf. Dhammaantood afartaa madaxweyne ee isku xigxigay ee Galmudug soo hogaamiyey, oo laba ka mid ah xilligii Galmudug ay Gaalkacyo ku ekeed ay hogaamiyeen, sida Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Caalin. Weliba Cabdi Qaybdiid wuxuu ahaa mas-uulkii xilka hayay markii la isku darayey Galmudugtii Gaalkacyo, Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca, oo bulshadii gobolada dhexe oo dhani ay ku midoobayeen oo ay noqotay Galmudugta weyn ee maanta shaqaynaysa. Hogaanka xilligaa gacanta ku hayay oo gorgortaka lagala gelaya arrimaha Galmudug wuxuu ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waa uu tartamay 2016-kii, laakiin waa laga adkaaday. Xilligaa miiska waxaa wada fadhiyey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Qalaad iyo sidoo kale waxaa fadhiyey Axmed Macalin Fiqi oo maanta ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Finalkii waxaa ciyaarta isugu soo haray ama doorashada codaynta ugu dambeeya isugu soo haray Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhammaantood waxay ahaayeen laba nin oo reer Gaalkacyo ah, inkastoo ay matalayeen bulshada reer Galmudug. Doorashadii xigtay ee ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uu ka soo jeedaa isna degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Markani waxaa aada isu diyaarinayey oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn loo hadalhayay inay mansabka Galmudug ay fadhiisan doonaan ama kursigaasi ay maamulkiisa xilligan usoo wareegi doono degmooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel. Waxaa aada ugu muuqday oo arrintaas si weyn loogu hadalhayay inuu kusoo bixi karo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Laba dhowr arrimoodba waa ay u noqonaysay. Waa marka koobaade, waa saaxiibka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta la odhan karo waxa uu ka mid yahay ragga aada lafdhabarka ugu ah, saaxiibada sida weyn ugu dhow, suurtagalna ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu sifo kasta oo ku garab istaago Mahad Maxamed Salaad. Waa midda kale eh, taageerada siyaasiyiinta kale ay ku leeyihiin deegaanka oo kale ayuu ku leeyahay oo gaar ugama liito. Waa nin siyaasiya oo deegaanka laga yaqaano, in muddoa ka soo shaqaynayey, xilli oo wasiir ahaa iyo maruu xildhibaano ahaa intaba shaqooyin kala duwan ayuu halkaasi kasoo qabtay. Marka waxaasuu idin laysku xooriyey, hadda waxay muuqataa in maantay ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu badbaadiyey xisbigiisa JSP oo yareeyey khilaafkii ka imaan lahaa dhinaca Galmudug.
Hoos u dhigay dhacdo weyn oo lala yaabi lahaa inay jahayso arrinta Soomaaliya. Walaac xoogan oo hadda aan joogin ay furmi laheyd, iyadoo arrintii Koonfur Galbeed aan weli go-aan laga gaarin, ayaa midda Galmudug waxaa imaalaha maanta buuq weyn. Waxaa laga cabsi qabay inay ku dhawaaqaan musharax ay u xulinayaan madaxweynaha. Waxaa sidoo kale Dhuusamareeb laga cabsi qabay in madaxweynaha uu ku dhawaaqo inuu isaga baxay xisbiga JSP oo uu soo saaro warqad uu ku joojinayo inuu xubinnimadii uu ka baxay, suurtagal ahayd inuu qaadaco shaqooyinka ay halkaas ka wada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas oo si ugu ekaa qodobada hore u qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii Koonfur Galbeed, ee aakhirkiisa ku soo xirmay in diyaaraddii ka qaadaysa Baydhabo oo ka codsada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u fasaxdo. Marka sida muuqata, xaaladda hadda waa degan tahay. Maanta shirar ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Markii ugu horreysay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya shirarkaasi ahaayeen kuwo aan lagu jeclaysan sida ay u gashay arrinta Galmudug oo ay rabto inay ku galaan, waxaana loo sheegay inay arrintaasi ay qasab tahay inay ka istaagaan. Dowladdu aada ula socota baraha bulshada iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka dhacaya iyo dhammaan siyaasiyiinta haldoorka ayaa u muuqda in go-aankii si adag loo wajahay, xaalka arrinta la bedelay, lagana dhigay mid hoos loo dhigayo culayska ka imaan karay dhinacaas iyo Galmudug iyo go-aanka maanta JSP ay qaadan kareen. Go-aanka ay qaataan ee musharax gaara lagu dhawaaqo dhammaan wuxuu jihey karay siyaasadda dalka, wuxuu la imaan karaa mucaarado hor leh, wuxuuna la imaan karay dhacdooyin aada loo xasuusto oo ay taariikhdu meel adag ugu qoranto. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan intaa kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyo go-aankii maanta laga filayey xisbiga JSP, iyo sidoo kale sida looga badbaaday maanta inay mar kale khilaaf horlu soo kala dhex galo bulshaweynta reer Galmudug oo aada loogu yaqaano saameynta baraha bulshada iyo sidoo kale xisbiga uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaan mar kale kulmayna, amaana Allah. Fadlan subscribe, like, share.